Deegaanka Xaaji Saalex ee ka tirsan gobolkaasi Daadmadheedh ayaa lagu soo warramayaa inuu wiil yar ku cunay gorgor. Wiilkan yar ayaa wuxuu gorgorku soo gaadhsiiyey dhaawac halis badan, waxaana wararku sheegayn in dhaawaca wiilkan yar loo soo qaaday dhinaca magaalada Burco. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii deegaanka Gaashaamo ee ka tirsan waddankaasi Itoobiya uu afar carruura ku cunay gorgor. Mid ka mid a afartaasi carruur ayaa xilligaasi u dhintay dhaawacyadii uu soo gaadhsiiyey gorgorku, hase yeeshee saddexda kale ayaa laga dabiibayaa dhaawacyadii uu soo gaadhsiiyey gorgorkaasi. Sidoo kale deegaan ku yaala isla Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, ayaa waxaa sidoo kale uu gorgor weerar ku qaaday dhalinyaro halkaasi ku sugnayd, inkastoonu waxba soo gaadhsiinin. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.